Wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Axada, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 3da bisha koowaad ee Janawari sanadka 2021. Wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo booqasho qarsoodi ah maanta ku tegay saldhigga Balidoogle oo ay ku sugan yihiin kumaandooska Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta Rooble safar qarsoodi ah uu ugu tegay garoonka Balidoogle. Dowladda federaalka oo soo saartay amaro si toosa u saameynaya murashaxiinta mucaaradka ah, xilli laga mamnuucay mucaaradka in ay hub la galaan garoonka diyaaradaha. Haddaba xaalku siduu noqon doonaa? Dowladda federaalka oo ishor istaagtay shir ay maanta Muqdisho ku qabsan rabeen odayaal ka soo jeeda beesha Hawiye iyo ciidamada Haramcad oo amar culus la siiyey. Midowda murashaxiinta oo ka digay heshiisyo qarsoodi ah oo ay wadaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada xilli dalka uu marxalad kala guura ku jiro. Xog culus oo ku saabsan xubno xulafo la madaxweyne Farmaajo oo heshiis aan horey loo arkin ku galay magaalada Garowe, iyo faahfaahino ka soo baxaya wiilal dhallinyaro ahaa oo maanta si wada jira loogu toogtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa xagaag daawadayaal, intaasaa daawateen xayeen qodobadeena wararka caaw kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagiyo intaas ka faahfaahsan. Haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararkeenna iyo xogaheenna gaarka ah. Mahadsanediin. Mar kale habeen wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray xerada ciidamada Danab ee Balidoogle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta safar shaqo oo aan horey loo shaacin, islamar ahaantan ciidanka lagu dhiirigelinayo, waxa uu ku tegey saldhigga Balidoogle oo ka tirsan ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay markaasi ka howlgalaan ciidanka kumaandooska Danab guutada 16aad. Ra-iisul wasaaraha oo xog waraysi la yeeshay ciidanka ayaa bogaadiyey guulaha la taaban karo ee ciidanka Danab guutadiisa 16aad ee sida gaarka u tababaran ay ka soo hooyeen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay dib u habeynta ciidanka qalabka sida oo aas-aas u ah dowladnimada dalkeenna, iyo in uu markaasi dalka guulo deg deg ah ka gaaro dagaalka lagula sifaynayo amaba looga sifaynayo dalka waxa uu ugu yeeray ra-iisul wasaaraha argagixisada. Dowladda Mareykanka ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha taageerada iyo tababarka joogtada ah ee ay markaasi la garab taagan yihiin amaba ay la garab taagnaayeen ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab loo yaqaano. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa tilmaamay guulaha isdabajoogga ah ee ciidanka xoogga dalka ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, isagoona bogaadiyey dhabar adeega geesinimada iyo sida ay uga go-an tahay ciidamada qalabka sida in ay dalka ka sifeeyaan argagixisadaas caadeysatay daadinta dhiigga shacabkeenna, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanta safar aan horey loo ogeyn isagu ku gaaray garoonka Balidoogle oo ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ay ku lahaayeen halkaasi, inkastoo Maraykanka ciidamadiisa laga saaray qeybo ka mida Soomaaliya. Waa hagaag, markan waxaynu kusoo laabanaynaa magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah waxa ay is-horistaag ku samaysay maanta shir ay lahaayeen odayaasha beelaha Hawiye oo looga arrinsanaya xaaladda dalka, iyadoo xaalkuna uu yahay mid markaasi aad u culus. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lasoo warinaya in ay ishor istaagtay shir weyn oo ay magaalada Muqdisho ku lahaayeen maanta odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Dadka u xil saarnaa qabanqaabada shirkan ayaa warbaahinta u sheegay in hay-adaha dowladda la wadaageen qorshaha shirkooda, balse lagu gacan seeray loona diiday in ay shir ku qabsadaan mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Sida ilo madax bannaan ay noo xaqiijiyeen, in ka badan 250 xubnood ayaa lagu casuumay shirkan, waxaana ujeedkiisu ahaa in odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye uga hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo sida xal loogu heli karo. Inkastoo ay weli jirto diidmada dowladda, haddana odayaasha dhaqanka ayaa weli waxa ay ku adkaysanayaan in ay qabsadaan shirka, iyagoo u arka xuquuq dastuuri ah oo ay leeyihiin, waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli wasaaradda amniga ay mamnuucday in qof aan madaxda sare ee dowladda ahayn aysan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho la geli karin hoob. Dowladda Soomaaliya ayaa sii kordhinaysa cadaadiska ay saarayso dhammaan dhinacyada ay u aragto inaysan ku aragti ahayn, taasi oo dadka qaar ay ku macneeyeen bilowgan nidaamka loo yaqaano kaligitalisnimada. Isla wararka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaay. Wasaaradda amniga waxay maanta soo saartay amar si toosa u taabanaya mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan murashaxiinta, taasoo ah in mucaaradku aysan wax xub ah la geli karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya.
Ayaa soo saartay amar ku wajahan murashaxiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka, kadib markii la joojiyey in hub lala galo gudaha garoonka diyaaradaha. Amarkan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inaan hub lala geli karin gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu shaaciyey in go'aankan uusan saameyn doonin madaxda sare ee dalka, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo keliya. Go'aankan ayaa waxa uu muuqdaa mid ka dhana murashaxiinta mucaaridka oo iyagu marka ay ka duulayaan garoonka la galo ilaalo hubaysan, kuwaasi oo qayb weyn ka qaata sugidda amnigooda. Waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli weli uu taagan yahay khilaafka doorashada. Wasaaradda marnaba si guud uma mamnuucin hubka lala gelayo garoonka, iyada oo go'aankan uusan markaasi taaban doonin ilaalada madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee iyagu gala garoonka diyaaradaha, waana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo keliya. Murashaxiinta xilka madaxtinimada iyo madaxdii horeba waxa ay soo dhoweeyeen markaasi ciidamo gaar ah, amaba waxaa soo dhoweeyaan raade ciidamo u gaar ah amaba sagootinaya marka ay ka baxayaan garoonka diyaaradaha Muqdisho, balse laga bilaabo maanta suurtagal ma noqon doonto, maadaama ay amar ka dhan ah soo saartay wasaaradda amniga. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ah kan ugu mashquulka badan dalka, iyadoo amnigiisa ay gacanta ku hayaan ciidamo isku dhaf ah oo ka tirsan kuwa dowladda iyo AMISOM. Go'aankan ayaa uga sii dari karta xiisadda xooggan ee ka dhex taagan madaxda dowladda iyo mucaaradka, iyada oo ku soo aadaysa xilli ay xaalad cakiran ah markaasi ay ka taagan tahay doorashada sida loo maamulayo. Mana jiro wax war oo ka soo baxay murashaxiinta mucaaradka oo iyagu arrintan ay kaga hadlayaan, inkastoo ay macquul tahay in murashaxiinta arrintaasi ay iyagu war ka soo saaraan, maadaama si toos ah ay u taabanayso. Dhanka kalena, Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaradka ayaa qoraal adag ee ka soo saaray heshiisyo qarsoodi ah oo ay sheegeen in wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda federaalka ay la gelayso shirkado, kaasi oo la xiriira sahminta shidaalka. Qoraalka ka soo baxay Midowda Murashaxiinta ayaa waxaa si gaar ah loogu kala diray madaxweynaha, guddoomiyaasha labada gole, xeer ilaaliyaha guud, ra-iisul wasaaraha, hantidhowraha guud, xeer ilaaliyaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Golaha ayaa sheegay inay heleen xogo la xiriira heshiisyo ay wasaaradda macdanta markaas iyadoo wakiilka dowladda federaalka ay la gelayso shirkado laga leeyahay dalka dibaddiisa, kuwaasi oo sameynaya sahminta shidaalka, baaris iyo qodis wada socota, midaasi oo halis weyn ah masiirka iyo ummadda Soomaaliyeedna taabanaysa, siday hadalka u dhigeen. Waxay si adag markaasi uga digeen in wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda federaalka ay iyadu markaasi saxiixdo heshiisyadaas qarsoodiga ah xilli uu sii dhammaanayo muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka Midowda Murashaxiinta ayaa lagu xusay magacyada shirkadaha ay dowladda la galayso heshiisyadaas, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Liberty iyo Coastline. Marka waxaynu eegeynaa xog laga helay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo sheegaysa in kulamo si hoose u yeesheen mucaaradka iyo xubno ku jira dowladda Soomaaliya lagu gaaray heshiisyo oo hoose oo markaasi muhiima. Xogaha aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ay heshiis markaasi la galeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Heshiiskan oo ah mid is-afgarad ah oo aan qornayn oo ay dhinacyadu isku raaceen in dalka aysan ka qabsoomin doorasho aan heshiis lagu wada ahayn, taas oo ka hor imaanaysa jadwalka cusub ee ay soo saareen guddiga lagu mursan yahay ee doorashada Soomaaliya. Heshiiskan oo markaasi dhaqangalkiisa bilaaban doona maalmo kadib ayaa sidoo kale waxaa wax ka og madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif markaasi Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed. Marka laga soo laabto shirka Garowe ee Puntland oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda Soomaaliya, madaxda mucaaradka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, ayaa la filayaa in ay isbedesho guud ahaan siyaasadda Soomaaliya oo hadda cakiran. Si kastaba, mucaaradka qaar ayaa weli qaba shaki ah in Mursal iyo Qoorqoor ay yihiin rag aan la isku halayn karin, islamarkaana aysan lahayn karti ay ugu madax bannaanaadaan Villa Soomaaliya, ayna u badan tahay in marka ay soo laabtaan ay sidooda ku laaban doonaan. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helay wiilal dhallinyaro ah oo maanta toogasho lagu geystay xaafadda Laba Dhagax ee degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho. Dabley ku hubeysan bastoolado ayaa weerartay labadan wiil oo ah kuwo aada u dhallinyaro ah.
Waxayna ku fureen rasaas keentay inay u geeriyoodaan dhaawacyadii soo gaaray, iyadoo magacyadooda lagu kala sheegay Ismaaciil Cabdiqaadir Jimcaale iyo Sakariya Cabdinuur Aadan. Falka dilka kadib waxaa goobta ka baxsaday dableydii dilka fulisay, iyadoo ay gaareen ciidamada amniga, laakiin laguma guulaysan in lasoo qabto kuwii falka dilka u geystay wiilashaas aadka u yaryara. Lama oga sababta loo beegsaday wiilashan dhallinyarada ah, iyadoo Muqdishona ay muddooyinkii dambe ku soo badanayeen dilalka loo geysanayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Guud ahaan wararkii oo caawa aad kala socoteen janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka intaas ayuu ku leeyahay. Wararkan warar la mid ah inta aynu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.